Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee cusub ee hore intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee dambena, haddaanad arag oo aad markii kuugu horreysay ay tahay inaad aragto muuqaalkaygan, please waxaan kaa codsadaa waa subscribe iyo like, share-tuna waa muhiim, commentiguna waa dhiirigelin. Maanta iyo galab wanaagsan, isku soo noqo dambe oo xiise leh. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah biidnillaah, waxa aan ka hadli doonaa dulmiga. Dulmiga mar walba waynu sheegnaa, Ilaahay dulmiga uu xaaraantinimeeyey, naftiisuu ka xaaraantinimeeyey, addoommadu isagu abuurtay inuu dulmiyo iska xarimay. Adiga oo addoon yar oo daciif ahna in aad isla weynaatid oo kibir kuugu jiro oo aad dulmi walaalkaa aad ula tagtaa waa xaaraam. Maanta insha Allah biidnillaah waxaan ka hadli doonaa waxa ay tahay waa Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal in badan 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 ayay maqashay. Waxaa la yidhi horta Xamde Kalgacal maanta waan ka xumahay waxaa ku dhacay Xamdi Kalgacal. Ilaa shalay waan haleeli waayey. Dadkii ugu horreeyey ee daawaday markii ay clipka soo dhigtay baan ka mid ahaa. Runtii dadkaas dadkii ugu horreeyey ee clipkeeda daawanayay baan ka mid ahaa, iyadoo ooyeysa oo qalbi jabsan oo muraara dilaacsan oo ooyeysa. Waxaan ku leeyahay, Xamdiyey, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin aamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin aamu. Intaa wax ka dheerdheer ma garanayo. Marka waxaan leeyahay, walaalo, ha ooyin, never give up. Waxaan ka xumahay nin weyn oo shanta Soomaaliyeed sheeganaya. Markay horta Xamdi waa naag geesiyada, waa naag karti leh, waa naag awood leh. Naago oo dhani mid qabiilkeeda cayda oo waxaan ku uhi qabiil kusoo eryata, mid hooyadeed soo duubta, mid waxaan ku uhi halkan ka booda. Naagihii markay meel iska saartay, horta waa qalad inay raggii usoo baxaan. Naagihii markay meel iska saartay inay raggii usoo baxaan waa ceeb. Midda labaadee kale, hadduu Ilka Case uu yidhi waxaan ahay shanta Soomaaliyeed oo uu de isagu magacaa culus qaatay, dee wixii kaga soo horbaxayana inuu qaato bay ahayd. Xamdi sidaynu ognahayba waa YouTubeley, YouTubeley weeya, YouTube-keedaa ka shaqaysataa. Maxay kaga duwan tahay oo ay kaga duwan tahay raggii iyo dumarkii kusoo qaadanaya videogaaga? Annaga waxaan ahay dadkii shalay toole barbar taagnaa Naciima Joker, ee arooskiina barbar taagnaa, ee jacaylkiina barbar taagnaa, ee waxaan ku uri Naciimo Joker waxaan ku uri diidayey in la dhibaateeyo, ee meel walba video walbana ka qaylinaya. Aniga haddii dib loo raaco videoyadayda, way ku jirtaa Naciimo Joker oo aan u hiilinayo on dulmiga ka qabanayo. Sida aan shalay idinka idin barbar taagnaa Ilka Case iyo Naciimo Joker ee aan dulmiga aan lahaa ka daaya reerkan dulmiga, ayaan maanta u leeyahay oon u taagan oon u barbar taagan oon garabkeeda ahay Xamda Kalgacal. Waxaan ka muraara dilaacay waxay tahay horta kelmad ay tidhi. Waxaan ka murugooday kelmad ay tidhi oo ay lahayd: "Qabiilka maanta aad igu eryanaysaan ee Gabooye miyaan doortay anugu? Miyaan doortay?" Maya weeye jawaabtu, may dooran. Ilaahay ayaabaa u dooray, ma garatay? Ilaaha abuurtay ayaabaa u dooray adduunka. Ilaahay anigu ilaa iyo yaraantaydii waxaa nacabay dulmiga. Ma jeclin qof bini aadana la dulmiyo, ma jecli qof bini aadana in la ciilciilo, ma jecli qof bini aadana in la guulguulo. Xamde Kalgacal waa run oo maanta dad badan iyada laftigeedu waxway ka tabanayaan, oo waxaa ka mid ahaa dadkii fideoyadeeda usoo qaadan jiray ee aan odhan jiray "Xamday ka daa, Xamday ka jo", hadday commenty tahay iyo hadday video tahayba. Runtii way maqli jirtay. Maanta waxa aan ka xumahay in lagu weeraro qabiilkeeda Gabooye ee ay tahay. Waxaan kaloo aan ka xumahay in lagu weeraro gabadh ahaan, ma garatay? Maanta haddii ay Niciimo Joker ay markuu goftay inuu de maanta uga aargoosto oo u raadiyo fursad ninkii dhammaaya reerka. Ninka waxaa lagu ogayay inuu mas-uuliyad qaado, mas-uuliyadda uu qaadana ay tahay Inuu u sinaado walaashii, gabadh, xaaskiisa, sodohdii, hooyadii, walaalihii, dadka Soomaaliyeed dhammaan inuu isagu dhabarka u rido, sababta oo ah mas-uuliyad culus ayaabaa la saaray. Laakiin inuu hiil keliyaata la berber istaago may ahayn. Xamdana wallahi waa la ooyey, Xamde waa la murugooday, Xamdi siday u ooyday baanu la ooyey. Marka waxa aan leeyahay, war hoy, dulmiga iska daaya. Meesha aaladda YouTube-ka waa laga wada qadhaabsanayaa, waa lagu wada jiraa, waa laga wada shaqaysanayaa. Please and please, yaan lays dulmin oo aan lays xagxagan oo aan lays dhibaatayn. Waayo, maxaa copy qofka bini aadamka maanta hadduu kaa soo hadlo oo walaalkaa, dee niyad samaan buu kaaga soo hadlay. Qofkan aan kulaba hadlaynin ee aan kuu soo bahalaynaynin ee aan waxaan ku uri xaggaaga eegayn waa qof aan ku rabin. Laakiin qofka ku raba waxaaba lagu gartaa inuu waxaaga soo qaato, inuu su-aalo ku weydiiyo, inuu reaction kaa bixiyo. Dee waa waxa weeyaan walaalad, waa walaal Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, waar dadkeenna hadday qabiil ay tahay, iyayna qabiil ku eryanin, qabiil iyayna ku eryanin. Qabiilku wuxuu yahay waa litacaarafuu, waa litacaarafuu, ma garateen? Wax keliyaata maanta haddaad dhimato ku raacaya waa camalkaaga. Walaa qabiil reer hebel baan ku raacayn, walaa reer heblaayaan ku raacaynin, walaa gabadha aad qabatid baan ku raacaynin. Ilaahay qur-aankiisu muxuu ku leeyahay? Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa banii, likulli imrin yowmaidin sha'anu yuqnii. Waar qof walba maalintiisa ayaa Allah buu taagayo, tiisaa dhibaataysay. Walaa ilma ku aad dhashay baan ku raacayn, walaa gabadhii xaaskaaga ahayd baan kuu naxayn oo ku raacaynin. Camalkaaga oo keliya taad meel ku maraysaa. Marka camalkaaga wanaajiyo, walaashaadan aad qabiilka iyo beri bay gabadhayda dhibaataysiyo, beri bay caynkan iska daa. Cafiska Ilaahay wuxuu jeceliyay dadka cafiska bixiya ee cafiska bahaleeya. Waxaan kuri social mediaha gabooyo oo dhan inantaa yar bay nagaga jirta YouTube-ka. Anigu inta aan garanayo, dee inta aan garanayaan khaas ahaan u garanayo, ma garatay? Gabooyo oo dhan waxaa ku jirta waa Xamdi Kalgacal. Haa, Xamdi Kalgacal waa la eryaday. Markii la eryaday ee dad badan ay eryadeen, ee iyadiina maxay istiri? Iscaabi. Way iscaabisay, ma garatay? Iscaabintii ay iscaabisay ayay cadow badan ku mutaysatay. Waayo aad u meesha yara ay ubadkeeda uga soo saaraysa bariiska aad u weerari? Maxaad strike ugu qaban? Maxaad aad copyright uga gelin? Maxaad u ciilciili? Waxaa ka fiican adigoo idhaahda, "Walaaley, aniga sidaa iyo sidaasaad igu samaysay, waad igu gaftay, waxaasaad igaga aan kaa tirsanaya, aniga codkayga iyo magacayga meesha iiga saar," ayay ahayd. Ilaan maanta dadka social mediaha ku jira haddaa rabto inaad la xidhiidho, simple zero waxaad la xidhi, xitaa haddaan lambarkiisa hayn, waxaad leedahay, "Lambarka halkaan kaala soo hadlaa." Qofka isagaa kuu sheegaya meesha aad kala soo xidhiidhayso. Bes aayaroo dhalatay baad leedahay. Laakiin gabadh ilmadowa oo waxaan ku yiri walaasha oo kale inay oydo oo ay aada ciisho, wallaahi bilaahi ilaa shalay waxaan usoo duubi waayey. Waxaan sii haddaad kamarada hor fadhiisato waad ilmayn. Inantaa wixii lagu sameeyey darteed waad ka ilmayn. Farduusay ka meeraysa kamarada, taasi ay haysay. Waxaan ku leeyahay, Ilka Casow, shalay annagaa idin berber istaagnay, haddaanu nahay taageerahaaga, haddaanu nahay dadka YouTube-ka idinkula jira, haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed. Maantana annaga Xamdo ah garabkeeda. Maanta in Xamdo lagu gafo oo qabiil loogu faano oo qabiil loogu dulmiyo ma ogolin, mana ogolaanayno. Codkayagana waxaanu gaadhsiinaynaa meel dheer si uu dulmigu u jabo. Waxaan idinkaga tegaya, yaanaan idinku dheeraa clipkan. War hoy Soomaaliya, dulmiga ha layska jiro. Soomaaliya, dulmiga ha layska jiro. Xamde waxaan leeyahay, ifka guul baan kuu rajeeyaa, aakhirana goob wacan, galangale xareeditaan, goobaha dalxiiskayiga meesha ugu wacan, gololay nasiibka iyo kuma gaba habeenka.